Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarre TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 12-ka bisha Disembar sannadka 2025-ka, waana habeenna ay Sabtii soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo cunaqabatayn iyo xayiraadoo ku soo rogaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo lagu eedeeyey in maamulkiisu uu xasuuq iyo falal ka dhan ah bini'aadanimada ka geystay deegaanada Soomaalida, Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada. Warbixin ayaannu idinka haynaa xeer qabyo qoraal ahaa oo halis ku ah Abiy Axmed oo la horgeeyey Koongareeska Maraykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo war ka soo saaray xiisadda dagaalka ku siisiqaysa ee Itoobiya iyo Eritrea, xilli ay Asmara shaacisay in ay ka baxday urur goboleedka IGAD. Shirkii mucaaradka Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa baaqday, waxaana hadda ay mucaaradku u jihaysan doonaan dhinaca xarunta Jubbaland ee Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gilgilatay hadal ka soo yeedhay wasiir Israa'iili ah oo sheegay in ay xidhiidh la leeyihiin Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa ee ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeer qabyo qoraal ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo uu xeerkani ku eedeynayo in ay geysteen xasuuq, isirsifayn iyo weerarro ay ku beegsadeen goobo diimeed oo ay burburiyeen. Xeerkan oo loo yaqaano HRT 789 ayaa waxa uu dalbanayaa in cunaqabatayn lagu soo rogo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda xisbigiisa Barwaaqo. Waxyaabaha kale ee uu xeerku dalbanayo ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay gargaarka ka joojiso Itoobiya iyo in la aas-aaso hay-ad caalami ah oo baadhitaan ku samaysa dembiyada ka dhacay deegaanada Soomaalida, Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada intii uu xukunka hayey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dukumentiga xeerka qabyo qoraalka ah oo hadda sugaya doodda rasmiga ah ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ku xusan weerarro, dilal, gubitaan iyo barakicin muddo 7 sannadood ah ay dowladda Itoobiya ka geysanaysay deegaanada Amxaarada, Tigrayga, Oromada iyo Soomaalida. Waxaa kale oo ku lifaaqan caddaymo muujinaya kiniisado ay duqeeyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwo kale oo ay dabqabadsiiyeen. Waxaa intaas dheer in goobo diimeed ay ciidamadu gudaha u galeen oo ay laayeen dadkii ku sugnaa gudaha goobahaasi. Xeerkan qabyo qoraalka ah waxa uu sidoo kale ku eedaynayaa dowladda Itoobiya in ay waddo dhaqdhaqaaqyo dhaawacaya xasiloonnida gobolka Geeska Afrika iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in ay iskaga baxday urur goboleedka IGAD oo ay ku eedaysay in uu ku guuldaraystay gudashada waajibaadkiisa sharci, isku beddelayna madal lagu beegsado dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Eritrea. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna maanta ka hadlay xiisadda dagaalka ku sii siqaysa ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa war ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ku wargelisay xogayaha guud ee IGAD go'aanka ay kaga baxayso urur goboleedka. War-saxaafadeedka ay soo saartay Eritrea waxa ay si aad ah ugu dhaleecaysay IGAD oo ay ku tilmaantay madal aan macno lahayn, ku fashilantay waajibaadkii loo aas-aasay, sidoo kalena loo isticmaalayo in lagu dhaawaco dalalka gobolka, siiba Eritrea. Wax faa'iide ah oo ku jirta in ay Eritrea xubin ka sii ahaatana aanay jirin. Urur goboleedka IGAD oo la aas-aasay bartamihii 1980-meeyihii ayaa waxaa xubno ka ah waddamada Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Uganda iyo Eritrea iyo Koonfurta Suudan oo iyagu wakhti dambe ku soo biiray. Hase yeeshee Eritrea ayaa mar hore ka baxday ururkan, waxaanay ka maqnayd muddo 16 sannadood ah, iyada oo dib ugu soo laabatay 2 sannadood ka hor. War-saxaafadeedka ka soo baxay Eritrea waxaa lagu sheegay in dadaaladii Eritrea iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah ay u galeen sidii IGAD ay u noqon lahayd urur horseeda isbeddel iyo waxtar, kana shaqeeya isku xidhka dhaqaale, nabadda iyo xasiloonnida gobolku aanu midkoodna hirgelin. Asmara waxa ay sheegtay inay nasiib darro tahay in urur goboleedkan oo wakhti dheer jiray aanu ilaa hadda waxba ka qabanin himilooyinka shacabka ee ahaa sababta loo aas-aasay.
Taas beddelkeedana ay door ka qaadanayaan dhaawacyada iyo xasilooni darrada laga abuurayo gobolka. Fashilka IGAD ayay Eritrea ku sheegtay in uu soo bilaabmay sannadkii 2005-tii, taasina ku kaliftay Eritrea in ay iskaga baxdo ururka 2007-dii, balse ay dib ugu soo noqotay bishii Juun 2023-kii, iyadoo rajaynaysa in ururku uu wax ka beddelay qaabkiisii hore, laakiin ay haddana mar kale u caddaatay in ururku aanu gudan karaynin waajibaadkiisii iyo ujeeddooyinkii loo aas-aasay. Urur goboleedka IGAD oo ay xaruntiisu tahay magaalada Jabuuti waxaa wakhtigan xoghayaha guud ka ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, Workneh Gebeyehu, waxaana la rumaysan yahay in Eritrea ay u aragto Workneh in uu ka shaqaynayo danaha Itoobiya, sidoo kalena uu fogeynayo oo uu dibindaabiyeynayo danaha waddanka Eritrea. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay xiisadda dagaalka ku siiqaysa ee Itoobiya iyo Eritrea, waxaanuu u soo jeediyey labada dal in ay ixtiraamaan heshiiskii Aljeris ee 25 sannadood ka hor ay kala saxeexdeen labada dal, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ugu baaqay Itoobiya iyo Eritrea in ay si buuxda ugu hoggaansamaan heshiiska Aljeris si looga baaqsado colaad mar kale ka dhex qaraxda labada dal. Heshiiska Aljeris oo maanta 25 jirsaday waxay Itoobiya iyo Eritrea kala saxeexdeen 12-kii Disembar sannadkii 2000, waxaana uu wakhtigaasi sabab u noqday in uu joogsado dagaal 2 sannadood iyo dheeraad socday oo galaaftay nolosha dad badan oo Itoobiyaan iyo Eritreyaan ah. Waxaa heshiiska Aljeris lagu dhisay guddi madax bannaana oo calaamadisay xuduudka u dhexeeya labada dal, balse Itoobiya ayaa wakhtigaasi waxa ay ka soo horjeedsatay oo ay diiday xadayntii loo sameeyey labada dal, kadib markii magaalada Baadhme iyo meelo kale oo istaraatiiji ah ay raaceen dhinaca Eritrea. Antonio Guterres waxa uu xasuusiyey Itoobiya iyo Eritrea in 7 sano ka hor ay hogaamiyeyaasha labada dal mar kale cusboonaysiiyeen ballanqaadkoodii nabadeed, iyagoo saxeexay bayaan wadajir ah oo ay mar kale ku xaqiijiyeen in ay si buuxda u hirgelinayaan heshiiska Aljeris. Hadalka Antonio Guterres ayaa ku soo beegmaya xilli ay Itoobiya ku hanjabayso in ay dib u soo ceshanayso dekedda Casab oo ay ku doodayso in ay si qalad ah ugu gacan gashay Eritrea, iyadoo labada dhinacba ay si aad ah iskugu diyaariyeen dagaal oo ay ciidamo badan soo dhoobeen xuduudka u dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay Eritrea kaga baxday urur goboleedka IGAD iyo hadalka Antonio Guterres in ay yihiin calaamado muujinaya in Itoobiya iyo Eritrea ay mar kale u jihaysteen dhinaca dagaalka, iyadoo horena ay ururo caalami ah iyo khubaro amni u soo jeediyeen in dunidu ay qaaddo tallaabooyin lagaga hortegayo dagaalkaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo toddobaadkan uu u qorshaysnaa in ay shir ku yeeshaan magaalada Nairobi ayaa ay wararku sheegayaan in si rasmi ah kulankaasi uu uga baaqday, kadib markii uu khilaaf ka dhashay xubno isdiidan oo uu xafiiltan hoose ka dhexeeyo oo lagu casuumay in ay shirkaasi ka qayb galaan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xubnaha mucaaradka, hase yeeshee ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa uu xaqiijiyey Kaaramarra TV in shirka Nairobi oo uu Maraykanku qayb weyn ku lahaa oo uu qorshuhu ahaa in uu toddobaadkan ka qabsoomo magaalada Nairobi uu gebi ahaanba baaqday. Warka ayaa intaa ku daray in baaqashada shirku ay timid kadib markii lagu marti qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay soo xusheen mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka soo hor jeedsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa ka socota qabanqaabada shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo markii hore la filayey in uu dib u riixo shirka magaalada Nairobi, hase yeeshee ay xubnahani hadda dardargelinayaan maadaama uu baaqday shirkii magaalada Nairobi. Ilawareedyo ka agdhow mucaaradka Soomaaliya oo la hadlay Kaaramarra TV ayaa sheegay in shirka Kismaayo uu qabsoomi doono 20-ka ilaa 22-ka bishan Disembar ee aynu ku jirno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo ka hadlay shirka magaalada Kismaayo ka qabsoomi doona ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in la helo aragti ay ku midaysan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in shirka Kismaayo uu diiradda saarayo in la helo hannaan doorasho oo suurtagal ah, cadaalad ah oo bulshada oo dhammi ay ka qayb qaadan karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Waxaa kale oo uu sheegay in golaha samata bixinta iyo shirka guud ee Soomaaliya ay yihiin madalo muhiim ah oo lagu falanqaynayo arrimaha qaranka, islamarkaana ay ka qaybgalayaashu yihiin shakhsiyaad mudan in la dhegaysto lagana faa'iidaysto taladooda oo ku saabsan dowlad dhiska iyo doorashooyinka. Mar uu ka hadlayey doorashooyinka ay dowladdu ku qabanayso magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, waxa uu Shariif Sheekh Axmed sheegay in aanay xal noqon karin waxa uu ku tilmaamay fashilka dowladda ee arrimaha doorashooyinka. Waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu dalka dib ugu celinayo hubanti la'aan siyaasadeed, isaga oo ka digay in haddii dowladdu ay ku guuldarraysato doorashooyinka dalka ay adkaan doonto in uu dalku ka soo kabto burburka gaadha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ay xidhiidh la leedahay waddanka Israa'iil, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israa'iil ay sheegayeen in ay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in aanay waxba ka jirin sheegashada wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ee ah in ay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay in aanay waxba ka beddelin mowqifkii Soomaaliya ay ka taagnayd siyaasadda Israa'iil, isaga oo xusay in aanu jirin wax xidhiidh ah oo wakhtigan ay Soomaaliya la leedahay Israa'iil. Maalintii Arbacadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Sharren Haskel ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in ay dowladdeedu xidhiidh la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sharren Haskel waxa ay sheegtay in xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya uu yahay mid salka ku haya danaha ay wadaagaan labada dal oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saamaynta sii kordhaysa ee kooxda Xuutiyiintu ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Sharren Haskel waxa ay sidoo kale sheegtay in ay waddamo badan oo Afrika ah uu xidhiidh kala dhexeeyo dalkeeda, kuwaas oo ay iska kaashadaan amniga iyo ka hortagga khataraha kooxaha ay ka mid yihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen. Warka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa hadalhayn badan ka dheliyey gudaha Soomaaliya, taas oo keentay tuhun ah in uu xidhiidh hoose u bilowday Soomaaliya iyo Israa'iil. Hase yeeshee, wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in haba yaraatee aanu jirin wax xidhiidh ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadaraynta naga mudanow, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkeennii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mida, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.